Asalaamu calaykum daawadayaal, meelba aad joogtaan, xilliga idin tahay oo wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan boggayga Nagaad Bocor. Khaasatan soo dhawaada taageerayaasha kubadda cagta. Maanta waxaan idiin haynaa warbixin aada u xiiso oo ku saabsan finaalka African Cup of Nation 2025-2026, halkaasi oo ay Senegal taariikh sameysay iyagoo 1-0 kaga adkaaday dhigooda Morocco. Ciyaartu waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta Cabdale Stadium ee Rabat, Morocco, waxaana ciyaartu ahayd mid adag oo xiiso leh 90-kii daqiiqo ee caadiga ahaa, laakiin gool la'aan ku dhamaatay. Labada kooxood waxay muujiyeen dadaal aada u xoogan, laakiin gool lama helin ilaa waqtiga dheeraadka ah kadib. Marxalad culus, dood dheer iyo qaladaadka garsooraha ayaa ciyaartu ka dhigay xamaasad gaara leh, iyadoo Morocco loo qaatay ganaax gudaha waqtiga dheeraadka ah ee 90-ka daqiiqo, taas oo keentay in ciyaartooyda Senegal si kumeel gaar ay ugu baxaan garoonka. Laakiin hogaamiyaha badbaadiyaha Senegal, Sadio Mane, ayaa ku qanciyey saaxiibadiisa in ay ciyaarta sii wadaan. Markii waqtiga extra timeka uu bilaabmay, Pape Gueye ayaa dhaliyay goolkii guusha 4-tii daqiiqo gudahood kadib bilowgii waqtiga dheeraadka ahaa, taas oo ka dhigtay Senegal inay ku guuleysatay koobkoodii labaad ee AFCON kadib guushii 2021-da. Morocco weli waxay sugaysaa koobkeedii labaad tan iyo markii ay ku guuleysatay 1976-dii, laakiin maanta waxay kusoo bandhigeen ciyaar xoogan oo ay ku faani karaan taageerayaashooda. Gabagabadii, ciyaartan waxaa lagu xasuusan doonaa mid ka mid ah finaaliskii ugu muranka badnaa AFCON, iyadoo VAR, ganaaxyada iyo go'aanada garsoorka ay ahaayeen kuwo dood badan dhaliyay. Sida muuqata, Sadio Mane ayaa mar kalena tusay sharafta kubadda cagta iyo hogaamintiisa cajiibka ah. Daawadayaal, waa dhacdo aan la ilaabi karin oo kubadda cagta Afrika ku faani doonto. Haddii aad jeclaan lahayd warbixino kale oo xiiso leh, ha ilaawin inaad subscribe-ta iyo like-ta guujiso si aan kuula wadaagno warbixino noocani camal ah. Like-taadii subscribe-kaagu waa inoo dhiirigelin ee daawada nagu soo biir.